Arsenal oogada kama soo degin. Kulankeedii shanaad ayay dhibcaha u qaadanaysaa si burhaanteeda wadata, xitaa haddii ay ku bilowdo ciyaarta kubado isxigiga oo ay hareer mariyeen dhaliyaasheedu shabagga. Kulankan shanaad Arteta badin ayay u tahay. Steven Gerrard ee tababaraha Aston Villa isagana kulan shan su'aalood duldhigay mustaqbalkiisa kooxdan, afar ka mid ah shanteedii laga adkaaday ayuu ahaa kulankii xalay ee u dhexeeyey Aston Villa iyo Arsenal. Gabriel Jesus gooshiisii saddexaad ee horyaalka ayaa kow uga dhigay bortiyeriga Aston Villa banoni uu ka soo celiyey Isxaaq daqiiqadii 30aad, taasoo Arsenal hoggaanka kulanka u dhiibtay ka hor inta aanu barbarayn daqiiqadii 74aad Douglas Luiz kubad geeslaad ahayd oo si toos ah u dhaaftay Ramsdale. Laakiin Arsenal waxay u soo laabatay dhabbada guusha 3 daqiiqo kadib gooshaas. Martinelli ayaa dhibcaha u saaray meel sare. Liverpool ayaa iyaduna ka baxsatay ilbiriqsiyadii dhammaadka surka quraaradda. Kulan ku adkaaday 90kii daqiiqo inay hoggaamiso, hoggaamin ha joogtee, daqiiqadii 38aad ayaa laga naxsaday oo waxaa hoggaanka la wareegay Newcastle, waxaana u dhiibay weeraryahankeeda cusub ee Alexander Isak. Klopp qaybtii dambe waxa uu ka shaqeeyey kala beddel, waxa uu u bilaabay Firmino, waxaana goosha labaad dhammaadka ku soo xiray Fabio Carvalho. Liverpool 8 dhibcood ayay ka heshay 15 dhibcood shan kulan. Haaland ayaa isaguna waddada sii burbursaday. Hatrigiisii labaad ayuu xalay ka dhaliyey horyaalka, waxaana uu goolasha uu dhaliyey uu ku gaaray gooshiisii sagaalaad shan kulan. Haaland keliya wax kama dhalin Nottingham Forest, isaguna waxaa laba ka dhaliyey Julian Alvarez ka hor intaanu goosha afraad City u dhalin Cancelo. City guulaheeda labada ka dhiman dhibcaha Arsenal ayay sii xoojisatay, waxaana ay kaga adkaatay Nottingham Forest 6 gool iyo waxba, halka Tottenham ay barbaro 1-1 ah la gashay West Ham. Wolves ayaa iyaduna Bournemouth la gashay barbaro gool la'aan ah.